Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsoonii siisa ay kalamaan. Aniyaa ku maanaanka aley, kalsoonii siisa ay kalamaan.
Kalamaaney, kalamaaney, marxaba, marxaba.
Waarkanniyo halku ka soo hangagaaray.
Muddaan kala maqnaynay oo masraxa aanan imaane, macallimiintii kalamaanow, ma nabadbaa?
Langmogong madajay geeda garyay geerin dheralaray may kala mognayte htir kalamaan inshanti.
Aniga maday isa muddo waa wada joogna, hadalkiisana waxba kama fahmine. Maandheeyow, muxuu leeyahay?
War waxaan idin leeyahay, muran lama rabee, kaftanfaneedkii Kalamaan kulankii maanta waa kana.
War Cali Cilmi Shiiqow, agaasimaha gaadiidka gobolka Banaadir, wuxuu yidhi diinta Islaamku waa daryeel, dulmina loo daliishan maa.
Allah ilaah runuu sheegay, laakiin waa laga yeelayna dad badanaa dulmi u daliishada.
Nin quman qur'aan la saara qooneen oo kala ala yidhi.
Waa dadaan xoolo qabin, weligood boqolleeyay qashaan.
Hoylamagoodle, idinka bilaaya ma dhaafaysiin.
Waa nagula jirtaa.
Ha igu saadinna, dhegeys. Xildhibaanka oo lahaa Cabdiqaadir Cosoble iyo guddoomiye Yariisow waa iskaleene, maxaa loo kala qaban waayey?
War aniga waxaan ogeena dagaalkii Yariisow iyo xildhibaan Fiqiye, ma xildhibaano kalea ku soo biiri?
Xildhibaan Cosoble may baaray Yariisow sakda dhahya faryan qoraal laga magacaabi, haddana gararafta hobusubadii Twittera helkalanka hayuubiye eri. Marka ma eray caasimada may baan baahantaa dad laha doordi oo la xisaabtama.
Warwarmay sida guddoomiye Yariisow wuxuu yidhi xildhibaan Cosoble waa qaswade, horumarkuu gobolka gaarana uma jeedo.
Warnimiyow faryanga diroha isagna iili dhagansada. Reer Mudug ra'iisul wasaare Khayra meela saari dooni mayna, wallaahi aan laga yeelin oo bilaahi laga yeelin si in lahayan meela ka ogaadi ogaada. Dadna mayba umhuma dad walna indhisadaana walaagilindhisona dhaliilayan. Marka geegasiin lisimanta bahadle reer Mudugow looma dhammada noo dhaafa.
Dadkaas waxaa la dhahaa banoo maasakano jamaco maakano.
Khayra khayrow idiin yahaye, reer Galmudugow yaan la khalaafin.
War uljeedkeedaan fahmay. Koonfur Galbeed nabad inoolaa dhistay, Galmudugna nabad inoolaa dhistay miya?
Warya Koonfur Galbeed hortaba nabad inoolal ka sugnaaytay, laakiin dadkii waldhisida waa inoo landhis meeli ka jarta. Bun, daango, qaxwo, soor, caano, hilbo. Arlooda maanta fuud macaan timir maay ku daldaleen. Arlooda maanta fuud macaan timir maay ku daldaleen. Iilagaadaga siidada.
War xadridiinaan u jeedaaye, nin karmeed wareeri shaqadiisaad haysiin.
Hoy lamagoodlayaal, qeerayo ayaan taanayt meehaanas maraaye. Waa moodi Galmudug, waa moodi Buntland diyaaranahay dhahayn. Bannaankii oo soo joogsadeen, dad badan aa loo soo babixiyey, bannaankaa soo joogsadeen, kulli ma la soo kala harin. Bacdeen waxaa suubiyay dhaheen meehin sugayne khayr gadaalaaska wareegtay kuwa inginiiskaas intays oo la waramay asnaqday dhaheen. Bacdeen taas ma naqa wataa?
War Khayre dhallinyarada Puntland ayuu la kulmay, ayakana waxay rabeen odayaasha Puntland inuu la kulmo.
Waa wallaweyney, annagu mar horaan idiin sheegnay intay Gaalkacayo ay laba guddoomiye leedahay oo ay laba maamul ka taliyaan, Muqdisho iyo Hargaysii hal madaxweyne yeelan mayso oo waa ka mamnuuc.
Qowlina horeyaan kugu sheegay intii Soolay Sanaag labalaba maamul ay leeyihiin wax aqoonsi meelays.
War horta dadka waxa waalayaahay waa jacayl iyo damac. Aniga laakiin mid caadiyaha ee helay. Marka waxaan dhihi lahay, niman yahow, inaan yaabanahay waxa daliilkeeda jacayl dhabar xanuun iyo qandhiya ciil wataa yimide. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War aan helelan dhabarka kahanuuna kursi ka fadheedow jeyba dhibay deren isku fidsoy jiifoy waana. War horaa waxaa loo yidhi dab jacayl kari waa.
War miyaanad maqal bad jacayl badana?
Maandhayskow, war ma haysiine, ayaantan waa tii Galmudug ciidamada la aruuriyayay.
Eedda meeqaa wiilaa kugu jirto?
Arsug duqda waa abnayda, war culus bay soo wadaa.
Abeesaha idin cuntee ii dhegaysta, wuxuu waa wada wiilashaydiiye. Caabuud Waaq waxay keeneen, Allaahu akbar, gabdho qurqurux badan oo ciidana oo khatara ayay keeneen.
Eedda gabdhaha ma shidnaayeen?
Ilaahu aan la shidina, gabdhaha waxay dhaheen ragga gabdhaha ku xadgudba ayaan tallaabo sharci ah ka qaadayna.
Kiin Seeraar islaantii TM-ka ka hor tagtay qaraxii Sooba in yar kadib ma ku jirtaa?
Maandhow, wax ma ogida, taliyayba u naqane hadday rabto.
War tii Gaalkacyo ninka iska dhigtay oo xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel u doodayey, ayaduna reer Cabudwaaq bay ahayde. Gabdhaha reer Cabudwaaq sanadkan ma ragga iska bareejay rabaan?
War maya, Caabud waa Gaalkacyo iska bareejay rabtaa.
War xildhibaan Daahir Amiin Jeesow gabar ummaddoodina wuxuu yidhi lacagta baarlamaanka ku baxda ayaananba warka hayne, maxaan miisaaniyad ansixinnaa?
War midii gaarkeeda akoonka ugu soo dhixi jirtay miyaa laga goostay xildhibaanka?
Waxaa la yidhi xildhibaanada Kenya midkiiba $12,000 oo qaataa, waana xildhibaanada adduunka ugu mushaarka badan. Shalana waxay ka doodayeen in loo kordhiyo mushaarka.
Maandhayskow, habar bowta kaalatay mooradeeday ka aragtay.
War dagaalka Kenya Soomaaliya ku haydo xadkii waa dhaafay.
War xadku awalowsan sharci ahayn, xuduud beenaha la yidhaah.
War warkaa naga dhex gelinina, dhegaysta. Ayaantan meedihii ku dagaalamaysa ayadoo xataa qabaa'ilkii Soomaalida isku diraysa. Waxay kaloo bilowday in xuduud beenaadkii miino ku wareejiso.
War derbigii ma ka caajiseen xaytaa miinadu?
War Kenya hadday miinaa soo bilowday, ma Shabaab ay isu beddeshay?
War Kenya ma adnaan garane, annagayna casuumaysaa, waana u tegaynaa.
War meesha Turkaanada iyo Soomaalidu ku dagaalamaan waa Kaakuma, waana laga saara Turkaanadii.
War Kenyana ma taqaane, haddaan gabdhaha u diraynaa, ragba loo diri maayo.
War war ma haysiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Islii ayuu kula kulmay Soomaalidii joogta, wuxuuna yidhi xagjir meeshuu soo gala xididkeeda go'a ee iska ilaashii balaayahan soo dhexgelin.
War horta waa muhiim bulshadu inay isdoorato, dad ay doortaanna ay maamulaan. Degmooyinka Soomaaliyana waxaa ka socda doorasho golo deegaan.
Magaalkacayay ka bilowdeen?
Marka waxaan idin dhihi lahaa, markii uu madal joogoo ka hadlaayo masaalix, dadku waa ismaqlaaye. Mudanayaal, mir su'aala: deegaankeenna dadka maanta ku nooloo Ilaahay ku mannaystay, horta maamul degaanoo matalaaya danteennoo mas'uuliyiinta hagaysa madal loogu codeeyey ma u dooro karaa?
War maamulada golayaasha deegaanka qof walba meeliye deegaansha talafada inoloka doorada.
War horta maamul kor laga keenay mid hoos laga soo dhisaa ka fiican.
Warniyo Somaliland ayadaa soo doorata dadkeeda, waana qof iyo cod.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi maqaamkii Muqdisho midigtaan ku hayna.
War guddoomiyaha golaha deegaanka ee Maraykanka waa Donald Trump.
War waxaa la yidhi waxay carabu qaylqayliso wiilal qalataaba, qaraabada waxay layso oo qarash ku dhiibtaaba. Maantana Trump baa qabsaday qooriga Hormuus.
Aywa, laysa aladii kaana hu.
Wari arabtitinay leysa leysanin gurta wiliinga Trump kor degnaay isku leehiye.
War safiirka Ingiriiska ay Trump ishaayeen waa iscasile.
War kulankii la dhahaya Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku kulmaya Addis Ababa waa beenoobay.
War ma dibu u dhacay mise waa beenoobay?
War awalba Facebooka lagu sheegay, haddana wasiirka arrimaha dibadda ka jawaabay.
War adeer, Somaliland Facebook laguma maamulo, hortoo naga taga.
Waryaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi qofaan aniga ahayn Jubbaland uma tartami karo.
War qabiila qabiila bay baratee quruntay maxay taqaanaaye.
War yaa qayladiinna iyo qabiilkiinna ma aqaane, kalamaan ku soo koobinta ayaanan sii badin.
Lacag keen waryaa, kambaynkaan ku jirnaa, lacag keena.
War iga dayay diline.
War habarta ha dilinina.
War Ilaahay ka cabsado.